Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu mishyati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay qaab socodkiisii ayuu u baab yahay. Oo almashyu waa socodka laftiisa. Almishyatu haddii la idhaahdo oo miimka la hoos dhigo, xagga dambena taa laga raaciyo, waa kayfiyat lmashyi weyi, waa qaabka qofku u socdo. Can Cali bn Abi Taalibin radia allahu canh qaala wuxu uhi: lam yakun ma ahayn rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bitawiili mid aada u dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Shathna alkafayni waalqadamayn, labada baabaco ama labada cukur iyo labada lugood intooda hoosena wuu u adkaa rasuulku. Markaa shathna ay khaliida alkafayni waalqadamayn, mid labadiisa kaf iyo labadiisa gomadood ay adag yihiin buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dakhma ra'si buu ahaa, mid aan madax yarayn. Dakhma alkaraadiis, lafihiisu mid ay buurbuuran yihiin buu ahaa, gaar ahaan meelaha mafaasisha ee kala goysyada ah. Tawiila almasrubati, timaha laabta kaga yaalla kuwa ay dheer yihiin buu ahaa. Idaa mashaa, markuu socdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, takafa'a, waa riixmayey, takafu'an riixan, kaanama nxata, sidii oo uu ka soo dhaadhacay, min sababin ay min makaanin murtaficin, meel sare. Inxata ay nazala wey, sida uu ka soo degay, min sababin ay min makaanin murtaficin, meel sare. Lama ara, ma arag buu ihi, qablahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortii, walaa bacdahu, iyo dabadii toona, mithlahu, isagoo kale, ay fi lxusni wa kamaali alquwati waljism, xagga quruxda iyo dhammaystiranka jidhkiisa iyo awoodda iyo tamarta dhamayska tiran Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix. Xadiidkani wuxuu sifaynayaa qaab socodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dherarkiisa hore ayaynu usoo aragnay. Cali markuu leeyahay lam yakun rasuulu llahi bitawiil, maba dheeraynba uma jeedo, saynu xadiidka Anas ku aragnay. Wuxuu u jeedaa bitawiil ilbaa-in, mid aada u dheero dada ka dhex muray ma ahayn, walaa bilqasiir, mid gaabanna ma ahayn, oo mid aada u gaaban ma ahayn la odhan maayo, maba gaabnaynba rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, mid aada iyo mid yartoona. Waxaa kaloo uu sifeeyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam kafeynkiisa. Kafeynku waa kala goyska inta ka horeysa, Soomaaligana cukur baa lagu dhahdaa. Qadameynkuna waa kuraanta wixii ka hooseeya weeye. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa kaf iyo labadiisa gomadoodba kuwa khaliida ba ahayn, oo shathna alkafeyn walqadameyn ay khaliida alkafeyn walqadameyn, bimacnaa may ahayn kuwa aan waxba qaban karin oo jileec ka gaadhay inaan waxba qaban karin. Lakin laysa macnaa dalika annahu kana fi kafayhi wa qadamayhi khushuuna. Arrintan macnaheedu ma aha in rasuulka kafeynkiisa iyo qadameynkiisa qallafsanaani ay ku jirtay, taasoo dadku markay salaamaan gacmihiisu ay xaganayaan, bal marka la salaamo waxay u muuqdeen inay yihiin kuwa aada u jilicsan sida xariirta oo kale. Waa kii lahaa Anas bnu Malik: Weligay ma taaban buu yidhi, weligay ma taaban wax ka jilicsan xataa xariirta oo kafeynkii rasuulka aan ahayn. Marka way adkaayeenoo quwa ayay lahaayeen, wuxuu ku qaban karo oo ku shaqayn karo, laakiin khushuuno iyo qallafsanaan iyo jeedhar keena qofku markuu salaamo inay gacmihiisu xagxagtaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahayn. Dakma ra'si buu ahaa rasuulku.
Macnaa mid aada u madax weyn buu ahaa maa macneedu, ee wuxuu ka anfinayaa saxaabigu madax yaraan. Madax yaraantu markaa qurux maaha. Walihaada maynaan odhan madaxweyne, waxaynu idhi dakma ara'si, mid aanu madaxiisu yarayn buu ahaa baynu nidhi. Inagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka edebsanayno af Soomaaliga, haddii mid madax weyn buu ahaa foolxumay u muuqanaysaa. Dakma alkaradiis bu alkaradiis laba waa lagu fasiray, almafaasil baa lagu fasiray, yacnaa meelaha kala goyska lafaha isugu yimaadaa kuwo buurbuuran bay ahaayeen. Waxaa kaloo lagu fasiray alcidaam, lafaha laftooda kala goysa ku yaalaan ama meel kale ha ku yaalaan. Tawiil almasruba, masrubadu waa shacru sadri weyi, waa timaha laabta. Markaa timaha laabta kaga yaalla way dheeraayeen, sida riwaayad kale ku timi laabta ilaa xundhurta ayaa timahaasi ay taxnaayeen. Idaa mashaa takafuan, rasuulku calayhi salatu salaam markuu soconayo uu tallaabo dheeran jiray. Mid luuda rasuulku ma ahayn sidii qof bukoo kale, aad buu u tallaabo dheeran jiray. Riwaayad kale waxaa ku timi saxaabadu inay yidhaahdeen rasuulka calayhi salatu salaam markaanu la soconno wax ka dheereeya maana arag, maa ra'ayna asraca minhu. Rasuulku isagoo si caadiya isaga soconaya ayaa anagu markaanu la soconno socodkuuna dhibi jiray, macnaa wuu tallaabo dheereynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Min calaamaati rujuul ayaanay ka mid tahay taas tallaabo dheerayntu. Markaa qof luudaya oo sidii mid buka qun yar soconaya aan noqonin, tallaabo dheeree. Ta kale hana noqonin qof markaa markuu soconayo weedhaaftamaya oo sidii dee askari gaardi ciyaaraya lugaha tuuraya iyo gacmaha, taasina waa muuqaal foolxun weeye. Almuhim qofku waa inuu takalufka iska ilaaliyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray uu u socdo, sida Ilahay nabiga amray wamaa ana min almutakalifiin. Lakiin socodka fiican ee raganimada tusinaya waa tallaabo dheeraynta weeye. Kaanama nxata min sababin, rasuulka tallaabo dheerayntiisuu sii sifeeye, wuxu uhi waxaad moodeysa inuu ka soo daadegayo meel sare. Oo qofku hadduu buur ka soo dhaadhacayo ama meel taaga uu ka soo dhaadhacayo, horu u riixmayaayo oo qof dee aada u dheeraynaya buu noqonaya. Marka inxata bimacnaa nazala, sababkuna waa almakaan murtafic saynu sheegnay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam aataahu allahu kamaala aljismi wa quwata albadan, Ilaahay rasuulka inuu siiyey jidh dhammaystiran iyo xoog iyo awood iyo tamar xagga jidhka ah. Baabu taqanuci rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay madax duubashadiisii ayuu u baab yahay. Marka taqanucu waa wadcu lqinaac cala ara's, madaxa wax qariya in la saaro weeye. Hagoog baynu odhan karnaa af Soomaaliga. Baabu taqanuci rasuulillah, rasuulka Ilaahay hagoogashadiisa ayuu u baab yahay. Marka waa taqtiyatu ra'si biqicati min qumaash, waa madaxa in lagu qariyo gobol markaa mara ah, taasaa taqanuc la idhaahdaa. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay lamaa mara, markuu soo maray bilxijri, xijri meesha la idhaahdo, asxaabu lxijri qoladii la odhan jiray lagu halaagay, qaala wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhuluu, ha gelina, masaakin aladiina kuwii guryahooda dalamuu, dulmiga iyo dembiga sameeyey ee la halaagay, ilaa an takunuu inaad ahaataan mooyaane baakiina kuwa ooyaya marka aad gashaan. An yusiibakum ay lianlaa yusiibakum, si aanu idinku habsan oonu idinku dhicin, maa asaabahum wixii iyaga ku dhacay. Uma intaa dabadeed taqanaca, waa hagoogtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biridaa'ihi, go-isii buu ku hagoogtay. Wahuwa xaal huwa rasuulkuna cala araxli uu saaran yahay gaadiidkii u raraa dushiisa. Muttafaqu calayhi wallafdu lilbukhaari. Marka Ibnul Qayyim wuxuu yihi kitaabkiisa Zaad lmicaad: lam yakun itaqanucu caadatan wagaaliban lahu, hagoogashadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ku badan oo u gaaliba ma ahayn, wa inamaa yataqanacu lixaaja, Rasuulku baahi keentay awgeed ayuu u hagoogan jiray, wa ilaa rasuulku calayhi salatu salaam koofiyad buu xidhan jiray ama cumaamad buu madaxa ku duuban jiray. Laakiin hagoogashada madaxa wada qarinaysa, dee wejigana inaan si fiican loo arag keenaysa, maray xaaja iyo baahi keentuun buu samayn jiray. Sidaa maruu isqarinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, annagoo fadhina gurigii Abubakar, waktiguna uu yahay wakti duhura, ayuu qof u yimi Abubakar oo markaasaa wuxuu ku yidhi: hada rasuulu llahi mutaqanican, halkaa waxaa soo socda rasuulkii Ilaahay oo hagoogan. Marka muxuu hagoogtay rasuulku? Wuxuu iska qarinayay kuwii mushrikiinta ahaa. Waa markii ay u diyaar garoobayeen hijrada. Marka in la ogaado oo sirtooda la helo ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam iska ilaalinayay. Tan xadiidkan ku jirtana, uma taqanaca biridaa'ihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hagoogtay muujin uu muujinayo ama oohin uu ooyayo iyo muujin uu muujinayo baqe. Waayo meeshan uu maraya waa meel qowm lagu halaagay, dulmi iyo gardarro sameeyey. Meeshaa marka la marayana waa in la xusuusto Ilaahay subxana wa tacaala cadaab, taasina waa inay keento qofku inuu ooyo, sidaa rasuulkuba uu yihi: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu ila an takunuu baakiin. Isla markaana uu muujiyo murugo iyo baqe inuu muujiyo. Marka murugo muujin iyo baqe Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa uu ka baqayey ayaa keenay rasuulku calayhi salatu salaam inuu sameeyo taqanuca halkan. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray rasuulku calayhi salaatu salaam madaxiisa marka uu subko isna inuu markaa maro saari jiray. Taa lafteeda xaajaa keentay oo waa si subaga iyo waxa madaxiisa uu mariyey aanu u gaadhin dharkiisa iyo gogoshiisa, oo waa kaga celinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaynu ka baranaynaa aqwaamta la halaagay Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramay, dadka muslimiinta ahi warka Ilaahay uu ka sheegay marka ay maqlaan arrinta noocaasi inay ku beerto baqa, inay ku beerto iyo oohin ay ooyayaan liajli alkhawf wa khashyat illah, baqe ay baqayaan awgii ay u ooyayaan. Meelaha inaan loo dalxiis tegin, maanta meelihii aqwaamta qaarkood lagu halaagay goobo dalxiis baa laga dhigay. Dalxiisna waxaa loo tagaa meel tegisteeda lagu faraxsan yahay oo marka la tago la qosqoslayo oo istiraaxo iyo raaxo la dareemayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: guryahoodi iyo meelaha ay deganaayeen ha gelina, waayo waa meel nacdal iyo cadaab Ilaahay uu ku dhacay weeye. Haddii aad gashaan ama aada soo martaanna idinkoo ooyaya oo baqa Ilaahay aad ka baqaysaan muujinaya, meeshaasi gala buu uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Baabu jilsati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Hada kani baabu jilsati rasuuli illah, rasuulka Ilaahay qaabku u fadhiisan jiray baabkii ka warramaya wey. Aljuluus waa fadhiga, aljilsatuna waa hay'at ljuluus, hay'atu wa kayfiyat ljuluus. Marka jiimka waxa weyaan la hoos dhigo, waa qaabka qofku u fadhiisanayo wey. Marka qaabkeebuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray? Can Qaylata binti Makhrama radia allahu canha annaha ra'at, waxay aragtay, annabiya sala allahu alayh wasalam fi lmasjidi, xaalo uu masaajidka dhexdiisa joogo, wa huwa xaal huwa rasuulkuna qaacidun uu yahay mid fadhiya, alqurfasa, qaabka alqurfasa la idhaahdo ayuu u fadhiyey. Falamaa ra'aytu, markaan arkay bay tidhi, rasuula allahi sala allahu alay wasalam almukhtashica, oo ah mid ay khushuuci ka muuqato, wa fii riwaayatin almutakhashica, oo khushuuc markaa muujiyey, filjilsati, xagga fadhiga, oo qaabku u fadhiista uu yahay qaabka ay u fadhiistaan almutawaadicuuna alkhaashicuuna lilah, addoomaha tawaaducee isdhuldhiga ee Ilaahay u khushuuca, oo aanu fadhigiisu ahayn juluus aljabaabira walmutakabiriin, fadhiga kuwa iskibriya iyo kuwa isla weyn. Urcidtu, waan gariiray, min alfaraqi ay min alkhawfi, baqaawgii baan la gariiray. Akhrajahu Abu Daawuud. Alqurfasaa Laba macno waa lagu fasiray. Fusira bihay'ati tashahud, qaabka markaa atixiyaadka hore loo fadhiista waa lagu fasiray. Waa lugta bidix qofku inuu ku fadhiisto, tan midigna inuu saa u taago, faraheeda uu xaggu u jeedo u jeediyo, saa waa lagu fasiray qurfasa. Waxaa kaloo lagu fasiray alqurfasa inuu ku fadhiisto qofku labadiisa sal inuu ku fadhiisto, saa imika aan u fadhiyo, labadiisa lugoodna sidaa imika lugahayga u taagan yihiin inuu u taago, isla markaana uu ku daro labada gacmoodna inuu kusoo qabto labada lugood oo caloosha uu kusoo dhejiyo. Si kale haddii loo dhigo waa jilsat lixtibaa, qofka doonyeysani waa siduu u fadhiisto. Bal halkaa ku doonyeyso Sheekh Khaalido, qurfasaaga u tusaale nimanka halkan lugaha dib u celi, caloosha ku celi lugaha. Waa sidaas qurfasaaga sidaasaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray jalsatu tashahud, iyadana tus, sidaana waa lagu fasiray. Labadaba markaa dee xadiidku waa aqbali karaa. Almutakhashic macnaheedu waa almutawaadic weeyi. Urcidtuna asaabatnii ricdatun wa hiya alirticaash, yaani gariir baa igu dhacay. Alfaraqna bifatxi alfaai walraa wa alkhawf. Alfarqu haddii la ra'da la sukuuniyo macno kala yeelanaysa, laakiin alfaraq marka fa'da iyo ra'da labadaba la kordhigo waa alkhawf weeye. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana mutawaadican baciida can alkibri waltajabur fi jamiici xaalaatihi wa hay'aatih. Rasuulku wuxuu ahaa mid tawaaduc badan oo xaaladihiisa oo dhan ka fog kibirka iyo isweynaysiinta iyo isa sarraysiinta, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala sarrayn uu siiyey, Ilaahay uu ikraamu maamuusay, Ilaahay qadarkiisa uu kor u qaaday, taasi may kalifin inuu kibro oo khalqiga uu iska sarraysiiyo oo dadku qaabkay u fadhiistaan qaab ka duwan u fadhiisto, ama kuwa boqorada iyo kuwa dhaalimiinta ah ee kibirka badan isay u fadhiistaan inuu u fadhiisto rasuulku calayhi salaatu wasalaam marnaba ma samayn. Arrinta noocaasina rasuulka calayhi salaatu wasalaam haybaddii Ilaahay uu huwiyey meesha kama saarin. Isagoo qaabka noocaasi u fadhiya ayaa saxaabiyaddu waxay leedahay, marka rasuulka arkay baqa awgii baan gariiri. Baqaha gariirka keeni muxuu ka dhashay? Waa tahayuban min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayay ka haybadaysanaysa. Qofku qaabku doono ayuu u fadhiisan karaa asal ahaan, wuxuu iska ilaalinayaa qaabkay u fadhiistaan dadka kibirka lagu yaqaan iyo isla weynida. Sidaasoo kale qaababka qaarkood oo la diideyna in loo fadhiistana wuu iska ilaalinaya. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Iska ilaali ta'da godaal ku samee, kitaabkeenu fatxu saaraya, waa tukaa bidami ta ayaa la akrinaya. Tukaadu waa maxay? Waa maa yutakau caleyh fi xaali ljuluus, waa waxa la cuskado marka la fadhiyo. Iminka tusaale ahaan barkimadan ku samaysan kursigoo kale waa tukaa, ee qofku markuu fadhiyo saasuu u cuskanaya. Marka tukaadu waa maa yutakau caleyh ay yuctamadu caleyh, waa waxa la cuskado fi xaali ljuluus marka qofku uu fadhiyo. Can Jaabir ibni Samurata radia allahu canh qaala wuxuu uhi: dakhaltu waan galay cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayaan u galay. Fii beytihi gurigiisaan ugu galay. Fara'aytu waan arkay muttaki'an isagoo ah mid cuskaday calaa wisaadatin barkimo, barkimadaasi oo calaa yasaarihi ay can yasaarihi dhinaca bidix ka xigta, sidan oo kale. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xasanu gariib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida xadiidka dambe aynu ku arki doono itikaaga waa samayn jiray, xaalado uu diidayna waa jiraan oo aynu sheegi doono. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa Itikhaadu nabiyi calayhi salaatu wasalaam tukaatan, rasuulku inuu lahaa wuxuu cuskado uu ku dangiigsado marka waxa weeyaan uu fadhiyo. Wa kaana mutaki'an fajalasa. Xadiidkii Bukhaari uu wariyeyna waxaa ku timi markuu rasuulku akbaru kabaa'ir ka warramay inuu fadhiyey, dabeetana uu cuskanaa waxa weeyaan shay, markaa uu soo fadhiistay si dhamaystira usoo fadhiistay, faqaala alaa wa qowla zuur. Itikaaga waxaa lagu fasiray lababa, waa lagu fasiray muttaki'an wa kaana muttaki'an. Tarabuca waa lagu fasiray, tarabuc la sameeyo oo inta barida dhulka la dhigo lugahana see laysu weydaariyo. Waxaa kaloo itikaaga lagu fasiray aljuluusu cala aljanb, inuu dhinacaa qofku waxa weeyaan uu ku fadhiisto, halkuu si toosan u fadhiisan lahaa inuu dhinaca waxa weeyaan ku fadhiisto, dhinaciisa u cuskado, dhinacu dhinaca midig ha noqdo ama dhinaca bidix ha noqdo. Qaala xafidahu llahu tacaala baabu itikaai rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Rasuulka Ilaahay cuskashadiisii wuxuu cuskan jiray fi xaali alqiyaam. Ka hore muxuu ahaa? Alitikaau fi xaali aljuluus. Rasuulku markuu fadhiyo inuu wax cuskan jiray oo ku dangiigsan jiray. Itikaaganina waa maxay? Waa alitikaau fi xaali alqiyaam, marka uu taagan yahay ee daal uu dareemo inuu cuskan jiray qof ama shay inuu cuskan jiray rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi samictuhu waan maqlay, waa raawiga Jaabir ka warinayaa leh, samictu waan maqlay Jaabir yaquulu isagoo leh, Jaabir, ina nabiya sala allahu alay wasalam nebigu qaama waa istaagay yowma alciid weeye, maalintii ciidda. Fabadaa waa bilaabay, wuxuu sameynayay wuxuu ku bilaabay bisalaati, salaadda ayuu ku bilaabay. Uma intaa dabadeedna khataba annaas, dadkiibuu u khudbadeeyey bacdu salaada dabadeed. Falamaa faraga, markii uu ka faaruqay khudbaddii nabiy llaahi sala allahu alay wasalam, nazala, meeshii uu ku taagnaaye meel sare ahayd ee uu ka dul khudbadeynayay buu ka soo dhaadhacay. Fa ata nisaa, dumarkiibuu u yimi nebigu, fadakarahuna wuu waaniyey isagoo hor taagan. Wahuwa waxaal huwa rasuulku yatawakau ay yactamidu uu cuskanayo calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa. Wa Bilaalun iyadoo Bilaalla baasitun uu yahay mid kala bixiyey thawbahu maradiisa, saa intuu dhulka udhigay saa u kala bixiyey. Yulqi waa tuurayeen fiihi thawbka iyo maradaa dhexdeeda annisaau dumarku sadaqatan, sadaqad bay ku tuurayeen. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Masalada ku saabsan itikaagu saynu sheegnay labuu u qeybsamaa, alitikaa fi xaali ljuluus iyo alitikaau fi xaali alqiyaam. Baabka hore wuxuu ku saabsan yahay alitikaau fi xaali ljuluus, waana bannaan yahay arrinka noocaasi ah. Waxaa la diiday in qofku markuu cuntada cunayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, se Bukhaari saxiixa ku wariyey, laa aakulu muttaki'an, anoo muttaki ah wax cuni maayo buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Itikaaga uu rasuulku diiday fi xaali lakl, marka wax la cunayo, saddex macno ayaa lagu fasiray. Tarabuca waa lagu fasiray, waana barida dhulka dhigo lugahaygana saa isu weydaariyey, sida ardaygan uu fadhiyo kale imka soo yaro toosi lugahaaga, a ninkaas uu fadhiyo, a badankiinuba saad u fadhidaan weeye itikaagu. Anoo mutarabbica wax cuni maayo, saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alitikaau cala aljanbi, in isagoo markaa dhinacaa u jiifa oo dhinaciisaa cuskaday wax uu cuno. Waxaa kaloo lagu fasiray alitikaau cala shay, isagoo shay ku dangiigsadoo cuskaday, sida barkimo oo kale ama dee sidan oo kale kursigan. Saddexda waa lagu fasiray. Saddexda alitikaau cala aljanbi isaga waxaa loo diiday in isagoo dhinac u jiifa qofku wax uu cuno, hada yaduru laakil, Taas waxay dhibaysaa qofka wax cunaya bay dhibaysaa, oo dee marine ayaa jira raashinku uu maro. Marka isagoo dhinaca u jiifo qofku hadduu wax cuno, marinkii raashinku uu marayey toos maaha, uu qalloocsamaya. Marka waxaa ka dhalanaysa tahay inuu raashinku si saxa u mari waayo meelu u marayey, deetana qofka dhibaata ay ka soo gaadho. Labada kale waa isagoo mutarabbica inuu qofku wax cuno ama isagoo shay ku dangiigsaday, iyagana waxaa loo diiday liannahumaa min ficli aljabaabirati walmutakabiriin, kuwa isla weyn ee iskibriya dhaqankooda ayay ka mid tahay. Nebigu laa yakulu mutaki'an buu uhi. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay nahyi ama diidme rasuulku uu diiday qofku isagoo mutaki ah oo dangiigsan ama mutarabbica ama dhinac u jiifa inuu wax cuno. Baabkanna wuxuu ka warramaya baabkan 23aad, baabu itikaai rasuuli illah, wuxuu ka warramayaa alitikaau fi xaali alqiyaam, qofku isaga oo taagan inuu shay cuskado, salaan gidaar ka hooseeya ama bakoorad ama qofba inuu cuskado, iyadoo qofkaa kale dee raalli ka yahay, dhibaatana aanay ku ahayn. Taasina waa shay jaa-is oo bannaan weeye oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Lakiin rasuulku arrintaa wuxuu samayn jiray cinda alxaajati, markuu u baahdo, tusaalehaan uu daalo, tacab uu dareemo. Xadiidkan Jaabir waxaynu ka qaadanaynaa maalinka ciidda waxa u horreeya lagu bilaabaya inuu yahay salaada, salaaddu ay khudbadda ka horeyso, khudbaddu ay dambayso. Waxaa kale aynu ka qaadanayna annabiy calayhi salaatu wasalaam kaana yakhtub calaa makaanin murtafic fi lciid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka ciidda masaajidka kuma tukan jirin, musalluhu ku tukan jiray, dadkana ku tukan jiray. Marka meel sare oo marka uu ku istaago dadku ay arkayaan ayuu rasuulku ka khudbadeyn jiray, mimbar iyo wax lamida. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khatiibka ciidda in loo sharciyeeyey khudbaddaa guud marka uu jeediyo inuu dumarkana si gaara ula hadlo. Rasuulku intuu mimbarkii ka soo daadegay buu dumarkii hortegey. Waxaynu taa ka qaadanaynaa dumarku ragga inaanay ku dhex jirin oo ikhtilaad aanu ka jirin musalli ciid, ay kala soocnaayeen. Oo faata annisaa fadakarahuna, si gaara buu rasuulku u waaniyey. Rasuulku dumarka naartuu xusuusiyey, waxyaabaha naarta ay kaga badbaadayaanna wuxuu ugu daray inay wax sadaqadaystaan. Yaa macshar annisaa tasadaqna fa inii ra'aytu kuna akthara ahli nnaar. Marka wixii u qaalisanaa ee hayeen bay marada uu Bilaal kala bixiye ay ku gurayeen. Gabadh ku rida weesaaqyadeedii, dhegaheedii ku rida, iyo gabadh ku rida shuuliyadeedii, iyo gabadh ku rida waxa weeyaan qoor xidhashadeedi sida siliskii oo kale, ama kuusheedii ku rida, intaba way lahaayeen. Waxaynu ka baranayna dheganuglaanta saxaabada iyo wacdigu siduu markiiba u raadeyn jiray. Taasina waxay ka dhalatay iimaanka xoogga badan ee quluubtooda ku jiray. Baabu akli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay siduu u cuni jiray buu u baabiye. Marka baabu sifati akli rasuuli illahi wey, halka ereyga sifa ayaa ku aasan, sifada iyo qaabka rasuulku wuxuu u cuni jiray. Can Kacb ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu yaakulu mid cuna bihalaati asaabica, saddex farood buu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu waa leefi jiray yadahu gacantiisa qabla an yamsaxaha, intaanu masixin ka hor. Akhrajahu Muslim. Marka waa qaab ka mida kayfiyaadkii iyo sifaadkii cunista rasuulku ay lahayd. Rasuulku calayhi salatu salaam saddex farood buu wax ku cuni jiray, waa suulka, murdisada iyo fardhexada, saddexdaas. Shuraaxda qaarkood waxay idhahdaan wa ida kaana tacaamu mutamaasikan, hadduu raashinku yahay dee wax ishaysto oo dee saddexda farood ay qaadi karaan. Laakiin hadduu raashinku yahay wax kala daadsan, saddexdan farood aanay qaadi karin, shantaba waa la dari karaa bay idhahdaan. Ayib, arrintan waxay ka turjumaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wax cunayo isaga oo cunista haari ku ah oo hamuun badan u qaba waxmuu cuni jirin. Qofku hadduu cunadan hamuun badan u qabo oo cuntadu ay qiimo badan la leedo, naftiisu aad ay u jeceshahay, waxa weeyaan afar farood baad sheegaysaa ilaa sacab ku buuxinaya oo wuxuu qaadayaa inaan xataa afkiisu aanu qaadahayn.
Dhaqan xumada noocaas samaynaya saa dhaqan xumo kalena way ka dhalanaysaayo, ila wuxuu qaaday cunto aanu afkiisu wada qaadi karine, intii kusoo hadhay buu haddana raashinkii dib ugu celinaya. Weliba dadkeena Soomaalida aad bay arrintaas ugu badanta, waana arrin dhaqan xumo ah, caafimaadka iyo aadaabta labadaba ka hor imanaysa. In gacantaadii raashinkii aad ku qaaday afkaaga aad ka soo celisay, raashinkii oo dad ay kula cunayaan, ama laga yaabo dee inaad hambayso lagaaga dambeeyaba, ama kelidaaba aad cunayso, inaad dib ugu daadiso, iska ilaali weligaa waxaas. Marka hore inaad afka wada gelin karto, aanay gacantaada waxba kaga soo adhayn, qaado oo iska yaree. Raashinkan faraha badane qofku uu qaadaya wuxuu keenaya xataa isagoon si fiican u calaalin inuu liqo oo damu ka siiyo. Taasina waxay culays ku keenaysaa qofka dheefshiidkiisa, oo dheefshiid kala horeeyuu Ilaahay raashinka u sameeyey. Dheefshiidka koowaad waa ilkaha. Dadkeenna in badan oo kamida ilkahooda uma shaqeeyaanba, isagoon raashinkii si fiican u calaalin, hamuunta aynu sheegayna ayaa jirto, ayuu dig ka siinaya. Markaasaa raashinkii dheefshiidka labaad waa caloosha, isagoo sidiisii isaga buurbuuran oo ilku aanay waxba ka soo qaban buu calooshii ku dhacaya, culays buu keenaya, deetana gaastari baa la wada qaadaya. Calooshiina ila shaqaana iyadu lahayn baa looga tegay, waxaa laga yaabaa si dhamaystiran inay u shiidin, dabeetana xiidmaha oo dheefshiidka sii dambeeya ayuu raashinkii tegaya, iyadoo shaqooyin weli ay ku harhsan yihiin oo qolooyinkii hore aanay shaqadii ka qabsan. Dabeetana markaasaa laga qaadaya quuluunka, waxaa la dhaha noocan gaastariga quuluunka la dhaha ee xiidmaha ku dhaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sifada cunistiisa saddexdaa farood ee raashinka uu ku qaaday inta aanu maydhin ama aanu masixin ayuu leefi jiray. Dadkana saasuu amray, falyalcaqhaa aw yulciqha, qofku isagu ha leefo ama qof dee aada isugu kalsoon yihiin ha u leefo. Islaantaada u dhibaysa odhanaysa, xaaji waa intaasoo barakadii ay la socotee faraha leef baad odhanaysa. Adigu inaad u leeftana wax dhibaataa ma leh marka iyadu wax cunto. Saasoo kale dee qofka iyo caruurtiisa iyo dadkaa dee isjecele is ogole quluubtoodu ay is ogoshahay, wax dhibaataa ma laha. Sababta u leefaya waa maxay? Laba arrimood bay ku jiraanoo, raashinku waa nicmo Ilaahay. Markaa raashinkii oo gacmaha saarsaaran haddii la maydho ama la masaxo, intii gacmaha ku hadhay way khasaaroobeysaa, meel xun bay tegaysaa, bullacada iyo meelahaasay tegaysaa. Sababta labaadna waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi fa inakum laa tadruuna fi ayi tacaamikum albaraka, garan maysaan raashinkiina ka ay barakadu ku jirto, ilay barakaa kusoo degto. Waa sababta rasuulku uu yihi dhexdaa ka cunina, halkaasay barakadu kusoo degtahay. Dadka qaar baa idhaa dee barakadaan doonaya dhexdan ka cunaya. La, haddaad dhexda ka cunto barakaba soo degi mayso, oo barakadii ba arrintaasi ka hortegaysa. Marka barakadii raashinka ma intaad cuntaad liqday bay raacday, ma inta faraha ku hadhay ayay raacday, ma intaad meesha kaga tagtay, oo inaanad xataa raashin meesha kaga tegin baa fiican. Laakiin taa macnaheedu maaha raashinka lagu soo dhigay xataa hadduu badan yahay di ka sii. Marka hore waxaad gurataa raashin si raaxa aad u dhamayn karto, adoo naftaada dhibin, calooshaadana aan culaysin. Marka hore guro. Dadka kuusoo gurayana waxaad tidhahdaa in yar isoo gura, in kale haddaad u baahato waad ku darsan karta. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhan jiray marka la weydiiye su-aasha ah, haddii raashin badani meesha uu ku jiro, barakadiina aan doonayo rabo inaan weelkii murdiyo, dee raashinkiina aan ka dhargay, maxaan sameeyaa? Wuxuu odhan jiray haddaad calooshaada doonaysa inaad qumaamo ka dhigto ku daafad, dee waxa meesha yaallaba cun, haddii kale dee in kugu filan oo calooshaadu ay qaadi karto cun. Marka baraka raadin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka ahayd iyo ilaalin nicmada Ilaahay uu ilaalinayey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.